Aniga gaba isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayeyda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey, iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qasaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadha farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 12 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ay ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloo rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, waa la
Saabiriin xaqdaraa lagu dilay, cadaalad baa rabnaa, deriskeedaa nahay. Naagtaasi dulmi ay ku dishay. Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, waxaad waxaa ku qaadana annagu inaan dhagax ku dilno. Miskiin waaye, rajo waaye, agoon waaye, saqiir waaye, magan bay gurigeeda ku ahayd, dulmigay ku dishay, mindiyay la dhacday. Waxaan naga Saabiriin waa ka dhidhiyaynaa anagu, maydkeeda laga soo saari mayo. Indhahayga Saabiriin indhahayga ma saarin, deris baa ahayn. Waxa keliya ah waa gabadhaas inay gabadhaa 2 bilood la noolayd, labadaa bilood ay la noolayd inay dulmi ku haysay, horeyna ay u dishay gabadh Etoobiyaana gurigeeda ku nool, ay saliid ku shubtay oo kiiskeeda uu yaallo. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, afkeeday ka qiratay, cadaaladdaanu ku qancaynaa. Haddana tallaagad bay ku jirtaa, ma la soo saarayo. Haddii la soo saaro, wixii gabadhaa soo saara annaga gacan baa ula tegaynaa. Say Caaisha cadaalad u heshadu, Saabiriin cadaalad u helaysaa. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, cadaalad baan rabnaa, cadaalad.
Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Gabar horey tacadiga ku samaysay, inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaan loo sheegay inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anisa Cabdulaahi. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa magaalada Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira gabar yara oo Saabiriin la dhaho oo ii sheeg tacadi loo geystay. Tacadi tiro badan baa ka muuqda. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii u galay oo goobjooga ka ahaa markii la meyrayey baan ka mid ahaa. Horeyna gaba maamadii dhaqaysa ilaa khayraasiyo waa sheegtay waxaa meesha ka jiray. Waxaan ka hadlaynaa maanta intaas oo xaqlu xaqlulaayo oo dumara waxay u soo baxeen say gabadhaas u heli lahayd xaqeeda, say u heli lahayd bay u soo baxeen, cadaalad say u heli lahayd bay u soo baxeen. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Sida wararku noo sheegayaan ama horen loogu sheegay, gabar horey tacadiga ku samaysay, inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaan loo sheegay inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey baana loo sheegay. Dadka isbitaalka waa wada og yihiin. Waxaan anagu ii sheeg meesha 12 saaka, 12-kii baa saaka soo istaagnay, xilligaas oo 9 saac ay tahayna waa taagannaha. Cadaaladda say Saabirin u helayd baa u taagannaha. Wabilaahi towfiiq.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jir ah oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada.
Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka ka ana la soo xiro. Sababto ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisuu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asaguna uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax magana aan laga qaadanin, ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay cadaalad in la helo? Waa u taaganahay.
Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Ilaahayna waa nagu fiirsanayaa, adigana Alla waa kugu fiirsanayaa. 14 sano iyo 8 bilood bay jidhaa. Aabbaheedna 13 sanuu mootan yahay, hooyadeedna 2 sanay jidha markay dhimatay. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin, islaantinimadu sax ma ahan. Abaar baayna ku dhacaysa oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan. Abaar baayna ku dhacaysa oo dhibaata ayna ku dhacaysa oo gabadhaa xaqdarraa lagu dilay oo waa agoon. 14 sano iyo 8 bilood bay jidhaa. Aabbaheedna 13 sanuu mootan yahay, hooyadeedna 2 sanay jidha markay dhimatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si degdegaan xiriirkaaga rabnaa, gobolka Mudug inaa ula soo xidhiidhid. Naagta la yidhaahdo Saabiriin, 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 Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Ilaahayna waa nagu fiirsanayaa, adigana Alla waa kugu fiirsanayaa, adigana Ilaahay waa kugu fiirsanayaa.
Nimanka magaha raadinaya, anagu ma go'aan baa ka gaaray. Reerka gabadhu ka dhalatay mag inay qaataan go'aan bay ka gaareen. Wallaahi ma qaadan mayno oo bilaahi ma qaadan mayno, oo haddii mag loo aado, mag ay diyadda u sheegaan, wallaahi maalintii Saabiriin dhimatay tii dhacday in dib looga sheekayn. Waa noo labadaa, mana la aasayo ayadaan gabadhaa sharci naban talagadaa Saabiriin ku jiraysa. Sharciga Ilaahay baan kaga baxaynaa, cadaalad inaysan gabadhaa rabnaa, sharciga Ilaahay baan uga baxaynaa. Waa noo labadaa, nooma kala sokeeya. Waa noo labadaa, mana la aasayo ayadaan gabadhaa sharci naban talagadaa Saabiriin ku jiraysa. Talagada sheegay waxba gabadha ayaan loo soo qabsan. Aniga ninkaa iga daran, asagaa nin boqolla waa ahaa, gurigiisa ku noolay, asaga eel u ahaa gabadha, asagaa u geeyey, mas-uulka asaga ahaa loo geeyey. Maxaa marka gabadha kaliya loo haystaa? Waa noo labadaa, waa noo labadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaa iyo heer madaxweyne inay gabadhaa Saabiriin cadaalad hesho. Gabar walba, qof walba, ama rag ama dumar ha noqon, saasaa loo dilayaa oo haddana laga tegayaa. Waxaan kala raadinayaa oo doodayaa nimanka magaha raadinaya, anagu ma go'aan baa ka gaaray. Reerka gabadhu ka dhalatay mag inay qaataan go'aan bay ka gaareen. Mag anaga nooma taal. Wallaahi ma qaadan mayno oo bilaahi ma qaadan mayno, oo haddii mag loo aado, mag ay diyadda u sheegaan, wallaahi maalintii Saabiriin dhimatay tii dhacday in dib looga sheekayn.